Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf almursaliin walambiyaa, amaa bacd. Haddii bidkeeda leeyahay ummadda reer Khaatumo meel ay joogaanba, haddii bidkeeda leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Intaa ka sokow, war-saxaafadeedkan waxaan u qabanay inaanu sii jeedino iclaan soo jeedinno. Dowlad goboleedkii Khaatumo waa lagu soo duulay, duulaan hor leh oo degaano hor leh haddii bidkeeda leeyahay lagu soo duulay baa jira oo maamulka Hargeysa uu ku sameeyey. Waad ka warhaysaan oo 15-kii bisha tan in magaalada xarunta u ah dowlad goboleedka Khaatumo ee Taleex lagu soo duulay. Maanta ay bishu tahay 24-na, haddii Alla kuusama ogol yahay, waxaa iyana lagu soo duulay, maxay ahayd, degaanka Holhol la yidhaahdo, oo gardarro haddii bidkeeda leeyahay, muxuu ahaa, cad oo qaawan oo qeexan haddii bidkeeda leeyahay ciidamo Somaliland oo maxay ahayd ay ku yimaadeen. Waxaan rabaa laba qodob inaan war-saxaafadeedkan ka jeediyo. Midna maxay ahayd ummadda reer Khaatumaan u jeedinaya meelay joogaan guda iyo dibadba, in dalku xaalad dagaal galay. Waxaan iclaaminayaa anigoo ah madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo in dalku xaalad dagaal galay oo dagaal meel la joogaba, haddii dibad la jooga iyo haddii guda la joogaba, reer Khaatumo meel kastoo ay ku sugan yihiinba inay dagaal u diyaar garoobaan. Waxaan kale oo rabaa inaan iyana munaasibadda tan uga faa'iidaysto war-saxaafadeedka ah aan u soo jeedinayaa, maxay ahayd, baaq dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo international community-ga ama haddii bidkeeda leeyahay duwalka caalamka iyo hay-adaha kale caalamka ahba. Gardarrada tan haddii bidkeeda leeyahay qaawan ee muxuu ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, muxuu ahaa, maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen dowlad goboleedka Khaatumo ee gardarrada ah ee la eeganaya maalin walba, haddii bidkeeda leeyahay, degaan horlana lagu qabsanayo, xoog lagu qabsanayo, dadka lagu laynayo ee lagu kufsanayo carruuraha iyo gabdhaha lagu laynayo haddii bidkeeda leeyahay, ee duqeyda maxay ahayd dhaqanka lagu laynayo haddii bidkeeda leeyahay, inaan indhaha laga qabsan, in la arko waxa ay yihiin, in la arko inay dhulboob tahay, in la arko in qaniimadda loogu tala qaniimadda degaanka kani iyo dowladda tani dowlad goboleedkani uu lahaa la doonayo in boob iyo xoog lagu kaxaysto. Holhol waxaa loo yimi xisaaka loogu habsaday waxaa weeyaan in laga dhaadhiciyo sharaa'ig laga dhaadhiciyo haddii bidkeeda leeyahay annagaa dalka leh, annagaa dalka leh haddii bidkeeda leeyahay, muxuu ahaa, oo been noocaasa inta loo soo dhoobdhoobo haddii bidkeeda leeyahay saddex afar qof oo meesha la keenay inta loo soo dhoobdhoobo. Marka waxaan rabnaa inaanu xaqiijinno oo halkan ka caddayno degaanku waa degaan Khaatumo, dadku waa dad Khaatumo. Maxay ahaaytay cid aan maamulkooda ahayn oo ku muthali karta oo caalamka odhan karta annagaa halka kan haddii bidkeeda leeyahay gaar u leh oo maxay ahaaytay ku soo dhoweysa cid kale ku soo dhoweynaysaa ma jirto. Waxaanu caalamka leenahay gardarradaa qaawan caalamku yuusan fiirsanin, dowladda federaalka iyoyan fiirsanin. Waxaad ay Khaatumo u taagantahay haddii bidkeeda leeyahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed xejinteeda. Waynu ogsoonnahayoo halgankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee bilowday ee gobonnimo doonka u bilowday halkanuu ka bilowday. Sidii taasi u taagneyd bay weli u taagan tahay ay degaanka Khaatumo haddii bidkeeda leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo xorriyaddeeda ilaalinteeda iyo inaan cid kale intifaacsan maxay ahaaytay qaniimadda ku jirta dhulka ku jirta ee Ilaahay ku manaystay iyo dhulka korkiisaba ku jirta, inaan cid kale oo aan shaqo ku lahayn ayan intifaacsan ee ay tahay wax dowladda federaalka ama ummadda Soomaaliyeedba intifaacsigeedu u wada yaallo iyadoo u dhan. In maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay dowladda federaalka inay wax ka qabato waajibka ay leedahay ay ka gudato, maxay ahayd international communityna gardarrada qaawan ay ka qabtaan wax iyo dowladaha deriskiiba. Ma aha in lagu eegto sida tan, ma aha in afkana laga yidhaahdo haddii bidkeeda leeyahay bini aadamku xor buu u yahay haddii bidkeeda leeyahay rabitaankooda lana ixtiraami waayo.
Oo laga hadli waayo oo dowladda federaalkii ka hadli weydo oo maxay ahayd international community ka hadli waayeen oo United Nationsku ay ka hadli weydo, gardarrada tan iyo dagaalka kan joogtadeena lagu hayo dadka iyaga lagu xadsuuqayo, muxuu ahaa, halba degaano hor leh haddii bidkeeda leeyahay xoog lagu qabsanayo, in laga hadla weeye. Waxaanu leenahay haddii aydan ka hadlaynin ka badheedha oo waxaad tidhahdaan haddii bidkeeda leeyahay annagaa la soconno oo raacayna. Haddii laga hadli waayo oo dowladda federaalkii sida ku habboon ay uga hadli weydo oo dowladaha international communityga iyo hay-adaha kale ee UN tuba ay ka hadli waayaan oo sida ay mudan tahay looga hadli waayo oo afka lagu dhufan waayo oo pressureka ay leedahay hadday af noqoto iyo hadday addi noqotaba la saari waayo, haddii bidkee leeyahay dadka kan xaqdarrada kusoo duulaya, waxaanu u qaadanaynaa inay noola mid yihiin. Maanta warkaasaan halkan ka caddaynayaa. Haddii aanu waxa laga mudan yahay aanu ka weyno dowladda federaalka ah iyo international communitygaba, inay kuwa soo duulaya la mid yihiin yaanu haddii bidkeeda leeyahay halka kan ka caddaynayna. Waxaan leeyahay bulshada reer Khaatumo, guusha idinkaa leh. Xaqdarro kuma socotaan, kuma socotaan gardarro, kuma socotaan inaad dhul kale dad kale leeyihiin boobtaan. Dalkiina baad difaacanaysaan. Waa xaq weeyaan, waa jihaad, waa jihaad weeye, waa jid Ilaahna waa idinku garabgelaya. Guushana idinkaa leh. Waan kaa qoriya badnahay. Guushu ma aha ee guushu waxa weeyaan waa qofka iyo qalbiga iyo siduu waxaan u aaminsan yahay. Waa dhulkiinnii waxaa lagu soo duulay, waa hantidiinnii waxaa la dhacaya, waa dadkiinnii waxaa la laynaya. Meelaad joogtaanba inaynu haddii bidkeeda leeyahay mid qori qaata iyo mid qalin qaataba aynu noqonno oo mowqifka haddii bidkeeda leeyahay isku mid aynu iska taagno ayaa loo baahan yahay. Waa lagama maarmaan taasi, waynuna ku xisaabtamaynaa. Guushana innagaa lahoo yeelanayna. Markaasaan idinkuna idiin sheegayaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladan soo duushay waxaan leeyahay, qoladan soo duushay waxaan leeyahay haddii bidkeeda leeyahay, muxuu ahaa, ka noqda degaanka kan, ma lihidin. Xaqdaraad ku timaadeen, xaqdaraad dalka iyo dadkanba ku doonaysaan inaad ku dhibaataysaan oo ku xadsuuqdaan. War hoy ka noqdaanu leenahay oo nabad kaga noqdaanu leenahay. War inta ay qaadanaysaba ha qaadatee, haddaan nabad lagaga noqon oo aan nabad lagaga noqon oo aan haddii bidkeeda leeyahay laga noqonin, dalka kan laga bixin, la joogi maayo. Wakhtigay doonaysaba ha qaadato, inta ay doonaysaba rag ha u dhinto, la joogi maayo oo la isticmaali maayo oo nabad lagu lulan maaye, nabad lagu lulan maaye. Haddii bidkeeda leeyahay ha laga baxo dalka kan. Dalka kan aydan lahayn ka baxa. Khasab kuma haysan kartaan oo xoog kuma haysan kartaan oo wallaahi kuma haysanaysaan. Ee kaga baxa, nabad kaga baxa, dhammaantiiba nabad kaga baxa. Wixii wadahadal u baahda waa laga wada hadli kartaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin dalkan aydan lahayn ee aad ku soo duusheen waxaad ogaataan inaydan xoog ku haysanaynin. Hooy ka baxa inta goorgoor tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda reer Khaatumo uga sheego, waataynu u ballansanayn shir waataynu u ballansanayn. Haddii alabkeleeya Khaatuma tiri waa halkeedii weeyaan. Sidii baanu shirka ugu jiraa, hawshiisii ugu jiraa, wuuna qabsoomayaa, wuuna qabsoomayaa shirku. Mid sinaba ku baaqanaya maaha. Ergooyinka ka soo qaybgelaya iyo maxay tahay ciddii kale ee danaynaysa inay shirka timaadaaba waa u furan yahay. Waana inoo haddii bidkeeda leeyahay bishan bilowgeeda haddii Alla idmo shirki waa inoo qabsoomayaa. Idinkuna taa ku biyacaba ku seexda. Asalaamu calaykum waraxmat.